Oo waddankoo dhan uu habeen madow galay, oo ninqartii iyo ubixii iyo aqoon-yahankii dhallinyarada Qabri Dahar ay xaafadaha daalan yihiin, oo wiil dhabuubihii intuu xabad la kor istaagay uu dhacdhac ka siiyey, iyo wuxuu yidhi askari gadooday baa Dad laayay, waanu tacsiinaya.
dadka laayay.
Yacni askarigiibuu qiil siinayaa, ma uusan qiil siinin kuwii la laayay ee habeenkii xigay ee walaaladii ahaa ee uu kursi ku matelay ee uu kaararkoodii boobay ee uu xil ku matelay ee uu wasiirka u ahaa gobolkooda uu ku ahaa ee uu xildhibaanka u ahaa ee uu doodi lahaa ee uu ka soo jeeday ee ilma adeeradii ahaa. Ka u fog bay saddex iyo ama shan kala tirsanayeen dadka meesha lagu leeyahay haddii hayb iyo adeer la dhaho. Intaa markii laga yimaado, askarigii gaalka ahaa ee dhabuubka ahaa ee daalimka ahaa ee soo doolay ee gumaysiga ahaa ee wiilashii gurigoodii ay wax ku barteen hortaagnaa xabadda ku laayay buu siiyey qiil uu yidhi askari gadooday Waa meesha uu ku dhashay Cabdi Hurre ee hooyadii weli sii degantahay baaqiga ku tahay.
baa dadka laayay.
Waa baadiye, la soco, laydhna ma laha, biyana ma laha, iskuulna ma laha, waa baadiye.
Waa meel habeenkii markuu
Isagaa baadiye u hoydoo degan. Marka dhaldhalaalka iyo Jigjiga iyo xafiiskan ma uunan ku dhalanin, baadiyuu ku dhashay, shalay buu ariga raacay. Intaa ka imow, wuxuu ahaabuu isgaran waayey oo wax uuna ahayn buu iska dhigsileehay. Hareeraheeda ariga iyo geelaa daaqoo kusoo xarooda.
Baadiyahaasayna ku nafcisato.
Baadiyahaasayna ku nabad qabtaa oo ku nacfisato, ku fiican tahay. Haddii la yidhahdo wiilkii shalay idinka tagay urta kuusnaabaa intuu Jigjiga istaagay baadiya idinku soo leh, wax maanta uu xalaal noqon lahaa ma laha. Intaa ka imow, isa wasiir muxuu tegi waayey ninkii khudbad buu jeediyey haddana.
Mikrofon buu kusoo baxay soo socday.
Soo socday baa mikrofon meel taagan kusoo baxay, waa la ag istaagay, waxaad aragtay uu ka dhaqaaqay. Hadday 10 gaadho, 10 gaadhi maysaan malaynay, dhowrta habeenay xilka lagaga maqan yahay Cabdi Hurre ciddii hunguri ka qabi lahayd Dadka qaar baa Mustafa hadduu tago ruuxun baa lagu bedeli, taloma Cabdi aa dhihi jiray.
ha barato.
Ciddii hunguri ka qabi lahayd Cabdi ha barato. Anigu aad baan ugu farxay inuu Cabdi derbiga ka soo go'o.
Uu banaanka yimaado.
Banaanka Oo kolba yabaree hotaa tago.
Uu kal baxsan yabaree hospital taga.
Aad baan ugu farxay, waayo wuu isa soo saaray, wuu yar waxaisna moogtahay, wuu isa soo saaray. Cabdi la bartay soo ma ahayn ninkii la odhan jiray waagii hore askari gooday ma ahayn, magaciisu waa Cabdi la bartay, Cabdi waa la bartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda oo idinkaga imaanaya stuudiogeena magaalada Nairobi. Waxaa ila falanqeynaya Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow mar kale wakaaladda wararka Ogaadeeniya ONA iyo toddobaad kale oo aynu falanqeynayno siyaasadda deegaanka iyo guud ahaan siyaasadda Ogaadeeniya.
Waan dhowahay.
Cabdiraxmaano, waxaa jira isbuucan doorasho iyo ololo ka socda magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya. Bal ugu horeyn barnaamijkeena, bal doorashadaas adoo soo koobaya faahfaahin yar ooga bixi daawadayaasha wakaaladda ONA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka socota doorasho ku celis ah yaa Jigjiga ka socota. Dadka marka waxaa iskaga qaldan doorashadan iyo waxay tahay iyo waxa Jigjiga keliya ah ka riday iyo maxaan ku dhahay waxa ay ONLF uga qayb galayso iyo waxba fara badan baa buuq badan baa isgarab socda. Iyo qolada BB ah ee BB u tartamaysa oo iyaduna qolo aan saaxadda siyaasadda BB hadda ku jirin ah, waad moodaa in arigu harka kaga yar tegay oo iyaguna si garab ugu yar hadhay oo aan aad u diyaarsanayn oo naxay, wuxuunbaa is yar dhex buuqay. Taasaan rabaa inaan si yar u yar kala bayaamiyo. Waa kow ee doorashadu maaha doorashadii koowaad ee ONLF ay deegaanka gasho. Doorashooyinkii dhacay ee qaarna ku guuleysanaysay qaarna lagaga shubtay ee ONLF ay geli jirtay intay xisbiga ahayd iyo kuwii ay la dagaalamaysay ee magacyaalka ahaa unbay la mid tahay. Haddii lagu shubtana wax badan lama maqno oo 1000 ka horreysaa lagu shubtay. Hadday ONLF ku guuleysatana wax badan soo kordhin mayso oo tu dalka oo dhan bay 83% ONLF ku guuleysatay. Taa horta ONLF wax baciidahoo doorasho aan weligeed gelin ama ay tahay la yaab in ONLF ay doorasho isu soo sharaxdo yaynan reer koraadku moodin. Inta haddaan taa kaga imaado, doorashaa dhacaysa waa ku celis, gobolka oo dhan baa lagaga shubtay. Laakiin Jigjiga way ka cadaalad roonayd gobollada kale. Jigjiga ma aysan ahayn, way ka nasiib badnayd Fiiq, Way ka nasiib badnayd Mayu, way ka nasiib badnayd Qabri Dahar, way ka nasiib badnayd gobollada kale oo dalka oo dhan. Meel aan lagu shubanin, oon karaatoonta sanduuq laga buuxsanin, oon bac lagu guranin, oon faxshi dhicin ma aysan jirin. Walaa madaxweyne, walaa madax xarun dhexe xisbi, walaa wasiir maaliyadeed, nin kasta wuxuu ku soo baxay ku shubasho uu ku shubtay. Intaa markaa ka imaado, ururadii iyo xisbiyadii madaxa bannaan, xubnihii madaxa bannaanaa iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa doorashadii hore way qaadaceen. Waxay u qaadaceen sabab timid boobkii baa la arkayay. Qaadacaadii oo doorashadii laga baxay, sababtii looga baxayna boobkii dhacay ay ahayd. Neebe markii la yidhi doorashadii waxa laga qabto ee ay waxba ka qaban weyday, ee BB waxba ka qaban weyday, Jigjiga besa la yidhi lala hadhay. Jigjiga besa iyo Mayu yaa lala hadhay oo saddex xildhibaana. Saddexdii xildhibaan ee Mayu waxay dacwoodaan, ay loo yar qabsadaan, ay ordaanba ordaanba waa loo soo daayey oo iyaga si kale waxoodu ahaaye BB daa ku kala shubatay. Xisbiye mucaarada lagaga shubtay iyo kuwo madax bannaan ma ahayn. In mucaarad iyo kuwo madax bannaanba lagaga shubto waa la rabay, laakiin BB baa ku kala shubatay buu keesku ahaa. Gabadh wasiir ku-xigeenka caafimaadka wax saasa ahayd yaa lagaga shubtay, oo waxaa kaga shubtay niman degmada ka soo jeeday. Tii baa dacweysay, Mayuna waa la laalay, Jigjigana waa la laalay. Intii doorashadii ku-celiskeed ayna dhicin baa Mayu la soo daayey oo looyariya intay wax qabsadeen nimankii ee doorashada ku shubtay BB da ahaa yaa la soo daayey. Jigjiga harsanayd doorasho ku celisaa loo qaban baa la yidhi. Jigjiga besa meeya dalka, Canfarta gobollo ka mid a, Gambeella gobollo ka mid a, Sidaamada gobollo ka mid a, gobollo fara badan oo meelo meelo doorashadii hore lagaga dhegay yaa la yidhi. Waxa loogu dhegayna waxay ahayd ururo mucaarada oo tartamaya baa lagaga shubtay bese ma ahayn. Xubno madax bannaan oo gildi ah yaa de luuqadda iyo waxan iyo cadaymana hayay, kana mid ahaa maamulka iyo dadkan wax boobayay qayb ka ahaayoo access u lahaa, yaa cadaymo proof cadcad geeyey. Tiibaa Jigjiga loola tegay. Gobolka Faafan maaha, maamulka magaalada Jigjigaa lala tegay. Maamulka magaalada Jigjiga waxaa taalla toddoba kursi. Toddobadii kursi yaa lasoo renew gareeyey.
Oo la yidhi hadda ha lagu tartamo.
Hadda ha lagu tartamaa la yidhi. Hal qola ha la isugu yimaadaa la yidhi. Laguma shuban karaa la yidhi. Laguma shuban karo markii la yidhi, maamulka magaalada Jigjiga wuxuu bilaabay inuu dhammaan dadkii mustawaqadii u diido. Ruuxu Jigjigu degan yahay 5 sano, Qabridaar buu ka soo guuray. 10 sano Jigjiga degan yahay, Fiiq buu ka soo guuray.
Maraykanka waa 5 sano dadka ku siiya dhalashada.
Ruuxan qolomaa tahay baa loogu diidayaa. 30 sano hadduu Jigjiga deganaa, qolomaa tahay baa loogu diidayaa. Qabiil ahaan buu mustaqada ku qaadanaya, ku siinaya. Muwaadinimo laguma siinayo, wix laguma siinaya, qabiil ahaan baa lagu siinaya. Waa dagaalka meesha hiriqay ka bilaabeen dabaalxumada. Arrinta mustaqada dhib weyn baa ka taagan, dhib aad u weyn yaa ka taagan. Laakiin fadhiga in lagaga adag yahay BB yaan hubaa. Hadda waa fadhiga, ma aha taagni. Fadhiga in lagaga adag yahay yaan hubaa. Toosh badan baa haya caalamka, waxaa lagu sireeyey waa laysu ballaadhiye. Hadda hal meele maadaama laysugu keenay, toosh badan baa haya. Inaan la xadin oon la xadi karin bay u badan tahay. Inkasta oo dadka Itoobiya yaqaana ay leeyihiin sanaaduuqdii lagu tartamaya meel bay yaallaan oo waa la buuxbuuxiyey oo goordhow baa la isdaba marin, inkastoo laleeyahay, haddana way yar tahay natiijada intaa la eg dadka qabaay.
Kulaylkiina waa la taabsiiyey doorashada iyo wuxuu kar ahaa iyo waalashadii iyo hadalkii.
Ciyaarihii baa dhacay, moogtahay. Jarar oo iswaalwaalaysay oo ciyaartoy soo gadatay oo adduunka hanjabaad baa ciyaartoydii kale nafta kaga sii goysay unbay doola la ciyaartay, nabar naxdimeed bay ku dhufatay. Waa uu soo qaaday oo adoo sii jeeday weli intii budh lasoo qaatay qadaadka ma lagaga dhuftay. Geeluna wuuba ku dhintaa, ragguna way ku xaaraan. Tii oo kale unbaa iyagoo iska fadhfadhiya oo hebel xilka laga qaaday oo hebel xilka laga qaaday oo hebel xilka laga qaaday oo mubashir xilka laga qaaday oo nimankii Jigjiga ka tartamayay maamulka magaalada dhan xilkii laga wada qaaday, hal mida mooyaane, Daani mooyaane.
Unba Muqshabeel meel kaga soo baxa.
Unbaa kaambeyn wa oo niman reer Jigjiga unbaa isa soo sharaxay oo bug oo qiiq oo gawaadhi calankii wato oo suuq ordin baa la arkay oo sanad guurada iyo bableeshinka dadkana waa la yaqaanaa ururka. Hoogayo baaye xagee ka qaban karaaye, talaaye ONLF xagee ku socotaaye, xagee ka daydaysa, uu firgigigi cabaadaa bilowday. Nin walba wuxuu ku hadli karay iyo ku hadlay, nin walba wuxuu ku dhawaaqi karay buu ku dhawaaqay.
Waayahay.
Intaasaa horta marka ONLF guul ugu filane. BB haddayba intaa uun tabarteedu tahay.
Oo iyadoo maaliyaddii iyo bajedkii iyo dowladdii iyo gaadiidkii iyo ciidankii iyo xukuumaddii iyo awaamiirtii wixii oo dhan iyadoo haysata, hadday wiil yar oo ay eryeen samaawinaadkii oo maxaan ku dhahayay naftiisa la daalaadhacayay oo shahaadooyinkiisii ay sanduuq ku caaraysteen oo shaqadii urur baa tahay loogu diiday oo isagiiba yacnii dhexda dhagax ku xidha, hadduu sidaa uga khalkhaliyey, waxaa meesha ka cad in ay dadka ay maamulaan ay og yihiin inay qasab ku xukumaan.
Waayahay Cabdiraxmaanow, intay doorashadaas iyo kambeyn ku socotay dad badan baa hadlay, waa la isku kambeyn gareeyey, waa la isku celceliyey hadallada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xubno badan oo jabhadda ONLF hadlay, xubno badan oo madax bannaan baa hadlay, xubno badan oo BB ah hadlay, walow musharaxiintii BB da u sharaxnaa aan wax hadaloo rasmi aba, kuwii musharaxnaa iyo ku sharaxnaa toddobadii nin weli wax qumanoo hadlaya aan laga arag.
Mhm. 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 Mhm.
Maanta waxaa hadlay Cabdi Hurre, hadalle kiisii ma dhegaysatay?
Mhm. Mhm. Waan arkayay, wax waan ka arkay, ma dhegeysan, laakiin waxyaaba laga soo qorqorayay iyo xogta ay taa waan arkay.
Waxbaad ka aragtay iyo xogtu say tahay baad aragtay.
Mhm.
Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa hadallo dad reer baadiye aanu la tartamaynaa, qabiil baan la tartamaynaa, Jigjiga cidu nagula tartami mayso, hadalkaasi oo u dhignaa waan boobaynaa markii dhinac laga fiiriyo.
Mhm. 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 Mhm.
Hadallo badan oo aan looga baranin dadka siyaasadda deegaanka buu maanta ku hadlay.
Mhm. Mhm.
Marka bal hadalkaas qabiil baanu la tartamaynaa iyo dad reer baadiye ah Jigjiga ku wada tartami mayna annagu oo Jigjiga reer baadiyaha tartankeeda geli mayso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bal hadalladaasi maxay kula ekahay markaad falanqayn siyaasadeed ka istaagto?
Mhm. Cabdiraxmaan Cabdi Hurre, madaxa xafiiska maaliyadda ee deegaanka. Horta xilka waan u tacsiyeynayaa.
Xilkee?
Xilkan weyn ee maaliyadda waan u tacsiyeynayaa.
Maxaad ugu tacsay?
Yacni qof marxuuma oon xilkaa mudnayn yaa ku magacaaba. Marka in xilkaa ruuxaas lagu magacaabo, tacsi buu xilkaasi mudan yahay. Uu geeriyooday.
Xilka dhan.
Xilka dhan baa tacsi mudan oo hadda inay yacni nin meydii uu ku fadhiyo oo qof siyaasad halkaa ka taagan uu xilkaa ku fadhiyo waxay tahay sumcad jab iyo nasiib darro iyo ilhaano iyo guul darro u soo hooyatay dadka ku abtirsada deegaanka oo dhan. Intaa markii laga yimaado, dadka deegaanku isagu hadalkiisaan u soo noqonayaa iyo wuxuu yidhi waan u soo noqonayaa. Cabdi Hurre ma hadal badna, hadduu hadlana wax lagu hoogay unbuu dhaha. Maalin buu hadlay oo iyadoo meydku guriga hooyadii hor daadsan yahay oo Qabri Dahar meyd shan ruux oo meyd ay yaallaan oo ummadii oo dhan weer cas wada xidhan tahay oo waddankoo dhan uu habeen madow galay oo ninqartii iyo ubixii iyo aqoon-yahankii dhallinyarada Qabri Dahar ay xaafadaha daalan yihiin oo wiil dhabuubihii intuu xabad la kor istaagay uu dhacdhac ka siiyey iyo wuxuu yidhi askari gadooday baa dad dad laayay, waanu tacsiinaya.
Dadka laayay.
Yacni askarigii buu qiil siinayaa, ma uusan qiil siinin kuwii la laayay ee habeenkii xigay ee walaaladii ahaa ee uu kursi ku matelay ee uu kaararkoodii boobay ee uu xil ku matelay ee uu wasiirka u ahaa gobolkooda uu ku ahaa ee uu xildhibaanka u ahaa ee uu u doodi lahaa ee uu ka soo jeeday ee ilma adeeradii ahaa. Ka u fog bay saddex iyo ama shan kala tirsanayeen dadka meesha lagu leeyahay haddii hayb iyo adeer la dhaho. Intaa markii laga yimaado, askarigii gaalka ahaa ee dhabuubka ahaa ee daalimka ahaa ee soo doolay ee gumaysiga ahaa ee wiilashii gurigoodii ay wax ku barteen hortaagnaa xabadda ku laayay buu siiyey qiil uu yidhi askari gadooday.
Baa dadka laayay.
Gadood yani wuxuu leeyahay dee waa la kulul, ha waa la kululeeyey buu leeyahay, waa laga qaldanaa buu leeyahay, askariga wuu gadooday.
So excuse filan. Haa.
Dib uu kolkuu gadoodaa, kolka wax lagu sameeyo gadooda ama uu waraabo arka ama marka askari gadooday.
Marka maalintaas oo hadla.
Maalintaasuu hadlo intaasuu yidhi. Maantana wuxuu yidhi siyaasadda reebaadiyaha, yacni ma dhaqanka reebaadiyaha xaggee ka timid, yacni in Jigjiga laga kaambeyn garaysto. Marka wuxuu leeyahay ONLF Jigjiga kama kaambeyn garaysan karto. Marka wuxuu leeyahay ma dhaqanka reebaadiyaha, yacni ma reebaadiyanimaa hoday. Reebaadiyihii buu marka u gafay, waa kow. Reebaadiyihii yuu u gafay. Reebaadiye halkaa ii dhig. Waa ayo reebaadiye? Reebaadiye waa ayo?
Muujiye waay. Yaa u taqaantaa?
Xafiiska maaliyaddu fadhiyo Itoobiya lacag kuma shubto.
Mm.
Dakhliga lagu shubo reebaadiyaha laga keenaa, ceelasha xoolaha laga soo ururiyaa.
Dakhliga uu u fadhiyo intuu sagaalka tobanka koob iyo tobanka gobol intuu u kala diro dad, Cabdi Hurre yuu wuxuu ku baryaa soo xareeya dakhligaay In xoog kaga qaada.
Iyo ariga. In xoog kaga qaada.
Reebaadiye waa dadka beerahay tabcadeen iyo basashay tabcadeen laga soo qaado canshuurta dakhliga ah. Reebaadiye waa dadka geelii ay haysteen. Wadankeenu 80% waa reebaadiye, reer guuraa weeye dadkeenu, waa reebaadiye. Reebaadiyuhu maaha inuuna jaahil aqoon lahayn yahay, waa reebaadiye mutacalimiin ah Oo meel degan oo halkaa qur-aanka loogu dhigo oo barta ciyaalkoodii iskuulka ay ku dhigtaan oo mutacalimiin ah, laakiin aan siyaasadda iyo buuqa iyo aan dabaqoodhi ahayn.
oo meel degan.
Waa xalaal axmaara dad aan qosharo ka qaadanin wey reebaadiye. Ninka la hubo inuu xalaal yahay oo wadanka lagu aamini, ninka la hubo inuu nadiif yahay oo masaajid qotami la dhowr lagu aamini karo, ninka la hubo inuu nadiif yahay oo kitaab qur-aan ah makhraati noofur la odhan karo, ninka qowlkiisa run lagu hubo ee haddii uu bishii soo arka isaga laga aamini waa reebaadiye. Culimada saxan ee aan fitanta iyo kala qaybsanaanta iyo gruubgruubka iyo firqa firqada aan wadanin waa culimada reebaadiyaha ee diintu intay kusoo gaadhay haysata.
Aw cid walboo fiican baadiyaha ku dambaysa.
Cid kastoo fiican, xataa xoolaha kuwooda fiican kuwa magaalada jooga ma waa kuwa baadiyaha jooga, kuwooda caafimaadka qaba. Reebaadiye buu yidhi. Reebaadiyaha yaa matalo mas-uulo ah? Reebaadiyaha kuwii uu kaararka ka soo xaday mayna ahayn ee soo doortay isaga. Reebaadiyuhu kuwa Qabridahar kor degan mayna ahayn. Hadda laf u sugata.
Weliba asagoo wuxuu ka soo baxay degmada Qabridahar banaankeeda.
Ii sug in yar ii sug. Cabdi Hurre hooyadii anaa waxaan ku maray baadiyaha Fooljeex.
Fooljeexda.
Fooljeexdii Qabri Dahar ka shishaysay biyo muuna u samaynin Fooljeex. Barnaamijkii oonu ku jiraa Cabdishukri Tuuladiid uu kasoo diyaariyey wakaaladda wararka oona ay kasoo diyaarisay biyo la-aanta Fooljeex. Waa meesha uu ku dhashay Cabdi Hurre ee hooyadii weli sii degantahay baaqiga ku tahay. Waa baadiye, la soco, laydhna ma laha, biyana ma laha, iskuulna ma laha, waa baadiye.
Waa meel habeenkii markuu dhaco.
Isagaa Baadiye u hoydoo degan. Marka dhaldhalaalka iyo Jigjiga iyo xafiiskan ma uunan ku dhalanin, baadiyuu ku dhashay. Shalay waa ariga raacay. Intaa ka imow, wuxuu ahaabuu isgaran waayey oo wax uuna ahayn buu iska dhigsleeh. Baadiye waa ku isagu ka yimid ee hooyadii hadda ay degan tahay. Inuu ceel u qodo intuu hadda xafiiska maaliyadda haysto yaa u ficnaan lahaa.
Iyo markuu xafiiska biyaha joogo.
Ha, intuu ceel u qodo maantuu awoodaa bal hadduu xataa u codayn karo cod ceel ugu qodo Fooljeex. Hal berkadaa ku taalla la ii sheegay inay gabadh saxan la dhaha leedahay, gabadh saxan la dhaho hal berkadoy leedahay oo kolla gudha kolle ay booyad ku shubato iyay dadku la cacabaan. Waa magaalo caan ah oo 10 jeer la gubay, waa magaalo taariikh halgan leh, waa sabaadiye. Hareeraheeda ariga iyo geelaa daaqoo kusoo xarooda.
Baadiyahaasayna ku nafcisato.
Baadiyahaasayna ku nabad qabtaa oo ku nacbisato ku fiican tahay. Haddii la yidhahdo wiilkii shalay idinka tagay urta kuusnaabaa intuu Jigjiga istaagay baadiya idinku soo leh, wax maanta uu xalaal noqon lahaa ma laha. Intaa ka imow. Cabdi wuxuu yidhi siyaasadda qabiilka ee aan wadani Jigjiga kama mid tartami karaan ONLF. ONLF qabiil buu ku eedeeyey. Annagana lama tartami karaan buu yidhi. Wuxuu leeyahay qabiilka Jigjiga deganow idin lama tartami karaan oo Jigjiga idinku lama tartami karaan ONLF. ONLF waaye marka ma qabiil baa? Musharaxa ONLF ee musharaxiinta murashaxiinta ONLF ka tartamaya waa dad Jigjiga ku dhashay, laakiin xisbi aan bay u yihiin ONLF. Kaaraamardhuu fuulay murashax xildhibaan Nimcaan oo ONLF ka tartamayay. Kaaraamardhuu fuulay, wuxuuna yidhi geedkaasaan ku dhashay, isagoo farta ku fiiqay. Kaaraamardha reerka iskale weeyi.
Wuuna ku dhashay.
Wuuna ku dhashay.
Waa magaalada waa bartu ku dhashay.
Jigjigana xuduntiisa ku aasan. Cabdi Hurro Qabri Dahare ka yimid, iska daa Qabtaa, Fooljeex ka yimid, markuu leeyahay aniga Jigjiga igulama tartami kartid, midkee laaji ah?
Haddii ciduba laaji ahaan lahayd.
Hadday cidi laaji noqon lahayd, Cabdi Hurraa Qabdaar ku noqon. Nimcaan intuu tago noqon mahayo, Cabdi Hurraa noqon. Haddii labadood mid noqonayo.
Waa Nimcaan buurta ku dhashay buu joogaa baad leedahay.
Nimcaan meeshiisiibuu joogaaba. Hadduu tartamayo, hadduuna tartamayno intuu abuurto waa qoodigiisii magaaladu.
Armuna saa u garanayn oo iska hadlayo.
Hadduu iska hadlayo waa nasiib darro kale.
Oo uunan ogeynba.
Hadduuna ogeyna waa nasiib darro, hadduu kasayna waa nasiib darro, laba jeeraba waa ku nasiib darro. Waa askarigii gadooday mid la mida. Hadduuna ogeyna dad uuna ogeyn inuu la hadlaaba qalad ah. Hadduu ogaana nin ree Jigjiga ah inuu yidhaahdo ree Jigjiga ma tihidoo ma tartamaysidoo qabiil ahaan baa kuu diidaya, isagoo Qabri Dahar ka yimid oo haddaa leeyahay xataa Qabdahar baan ka wada nimid, waxba mayna ahaateen.
Hadduu leeyahay Qabridahar baan ka wada nimida, Jigjiga kama wada tartamayno, oo anu Qabridahar baan kasoo tartamay, ninkana Qabridahar kasoo tartamo, dhibba ma lahaateen. Oo waxaaba la dhihi lahaa waddo qaldan buu hayaaye, laakiin meel buu haystaa. Ninkii reer Jigjiga ah Jigjiga ku dhashay xaggee kale ka tartami? Bal carwakaas xaggee kale ka tartami?
Marka waa iska hadal meel la qaban waabay.
Waa hadal meel la qaban waa. Intaa ka imow, Cabdi Hurre wuxuu hayaa hadda dhowr beri oo xajka lagu maqan yahay.
Yaa xaj ku maqan?
Xuseen Qaasinna uu jooga Nairobi.
Yaa xaj ku maqan?
Dayibna uu Shiniila jiro. Mustafa ku maqan xajka.
Ninkii kursiga lahaa.
Ninkii kursiga lahaa xajku ku maqan yahay. Ninkii uga hooseyn lahaa oo Xuseen Qaasin ahaana Nairobi buu jiraa. Ninkii uga sii hooseyn lahaa oo Dayib ahaana wuxuu jiraa Shiniile iyo xaggaas.
Kursiguu meel banaan ka
Madaxweyne ku-xigeenkiina Dirdhabii reerkiisii buu la soo ciidayaa. Meel cidlo ahoo laga kala tegey yaa la yidhi war balkaale oo sii fadhi. Wuxuuna isu haystaa inuu xafiiskii hay'adda Awdhe uu fadhiyo, hay'addii Awdhe inuu fadhiyo unbuu isu haystaa, walow la ii sheegay inuu weli ka mushaar qaato hay'adda Awdhe. Caddayn maayo, indhaha ma saarin, laakiin waxaa la ii sheegay oo dhowr jeer la ii sheegay inuu hay'addii weli shaqaale ka yahay oo uu ka mushaar qaato, inkastoo mushaar hadda hay'adeed uuna u baahnayn inay iimaan la'aan kala haysa mooyaane.
Hay'addii
Yaa la ii sheegay wiilkii madaxweyne ku-xigeenkii oo garoonka ku jira inuu SRTV la xidhaa la ii sheegay, uu yidhi qora kusimaha madaxweynaha hambalyeeyey ciidda, kamuuna bixin. Madaxweyne ku-xigeenkii baa saa taleefankiisa u fiiriyay isagoo garoonka ku jira. Markaas waxaa usoo dhacday kusimaha madaxweynaha Cabdi Hurre yaa hambalyeeyey ciidda, garoonka muuna ka bixin. Hadduu intuu tigidhka sare uu ku noqdo yidhahda habartaa dhegta ka wase
Ii bedel kursiga iga kac.
yaa kuu dhiibay hadduu yidhahdo, xataa lama xurmayn.
Inta kale
Intuu madaxweyne ku-xigeenku ka tegayo lama xurmaynin. Casarkii ilan bil lama fiirinaynin oo tani waa ciiddii fiicneyd iyuu soo qoray. Xilkii uu sida ugu qarqarayay xilligiibuu booday. Dadkii wada casuun, xaggan u yeedh, hebel u yeedh, sawir la gal, xaggan gafgaf, xaggan u bood, xaggan
Mikrofoonka mar ku soo baxa.
shimbir maalin bay dab qaatay. Waxaa soo xasuustay waabaa guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed yaa wuxuu kusime ka dhigay Riyaal Xaamud. Gudoomiye ku-xigeen Riyaale Xaamud ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaadna Daahir Baasta ah. Daahir Baasta Afdheer buu jiray, gudoomiyuhuna Addis Ababa aaday. Waxaa xilkii marka si sharciga la wareegaya Riyaale Xaamud. Riyaale Xaamud markii xilka sidaa loogu dhiibay anu ma joogin, meelaan ku maqnaa garan maayo, inaan goday beerka abuuranayaan malay. Waan maqnaa, beeraley baan waan maqnaa.
Waagaa beeraley baad ah.
Riyaale wuxuu soo saaray tob intaasuu wareegto qararaf qaraf shaamadu bilaabay, qararaf xaggan, qararaf xaggan u bood, jeelogaadeen shuqdhe, xaggan u bood, xafiiska madaxtooyada shuqdhe, xaggan u bood, ka xisbiga BB shuqdhe.
Shaambadun buu bilaabay. Shaambadin buu wata.
Shaambadii butaa meel walba uu heshiis la siixa. Xilligii warka gaadhaay, warka gaadhaay, uu Daahir Baasto ugu dhiyo Afdheer jiray, qararaf xagga ka soo bood. Tabtii ma soo xusutay ninkii xaggan bood, maxay xadhig jar, maxay booqo, maxay kolba isbitaal booqo, weligii jiray yaa ka hortaagnaa?
Kolba isbitaal booq. Weligiiba jiray.
Isagoo wasiir muxuu tegi waayey ninkii khudbad buu jeediyey haddana.
Ya. Mikrafoon buu ku soo baxay suu socday.
Haa, soo socday baa mikrofon meel taagan ku soo baxay, waa la ag istaagay, waxaad aragtay uu ka dhaqaaqay. Hadday 10 gaadho, 10 gaadhi maysaan malaynay, dhowrta habeenay xilka lagaga maqan yahay Cabdi Hurre ciddii hunguri ka qabi lahayd dadka qaar baa Mustafa hadduu tago hee ruuxun baa lagu bedeli taloma Cabdi aa dhihi jiray.
Ha barato.
Ciddii hunguri ka qabi lahayd Cabdi ha barato. Anigu aad baan ugu farxay inuu Cabdi derbiga ka soo go'o banaanka yimaado oo kolba yabarre hotaa tago.
Uu banaanka yimaado. Uu kal baxsan yabaree isbitaal taga.
Aad baan ugu farxay, waayo wuu isa soo saaray, wuu yar waxaisna moogtahay, wuu isa soo saaray. Cabdi la bartay soo ma ahayn ninkii la odhan jiray waagii hore askari gooda ma ahayn, magaciisu waa Cabdi la bartay. Cabdi waa la bartay, wuxuu ahaabaa la ogaaday, qurunkii ku jiray buu soo tufay, isagii baa intuu bastoolad qaatay dabada iskala dhacay, dhow dhow.
Mikrofoonka kale hadduu ku soo baxana
Mikrofoonka hadduu kusoo baxana wax kaloo ka xunun buu dhihi.
heerahan buu isku dilay.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa Cabdi ma aha dhaqan siyaasadeed ma laha, Cabdi dhaqan mas'uuliyadeed ma laha. Cabdi waa qof aanan u qalmin mansabka siyaasadeed u tegey. Cabdi waa qof aan Mustafa ahayn, qof uuna hal habeen la shaqeeyeen. Cabdi wuxuu ku dhaamaa meeshii uu joogay in lagu celiyo, hoos looga sii wado, hay'addii la geeyo.
RRC duu tago.
Waa nin tol aha, waa nin sida la ii sheegay macaan, waa nin sida la ii sheegay afgaaban, laakiin nin siyaasadeed ma aha. Siyaasaddu fiir iska imow ma aha. Dadku Ilaahay wuu kala siiyey, ruux bay buu siiyey. Ninka waxaa laga yaabaa in uu ku fiican yahay inuu iimaylada dirdiro, hay'adaha wax u qorqoro, halkaa wax ku sameeyo, riboodkaa yar diyaariyo, iska seexdo, masaajidka ugu dhow gurigiisa tago, ciyaalkiisa iyo haweenkiisa iyo intaas kala celceliyo.
Siyaasaddu waa hogaamin.
Yaa Ilaahay qofka qaar u abuuray.
Ninna waxaa loogu talagalay inuu ummad kala hago oo hadalkee xanaf leh, hadalkeen xanaf lahayn, kabtee deelqaaf leh, kabtee haddii laakiin juudu dhahaba isagu istoogto. Facebookiisa noga taaglaanay, markaasay microphone u dhiibeen TV ah. Facebookiisiiba askarigooda kusoo qoraya, markaas intay idaacaddan hor fadhiisteen bay toddoba meeloodba ka jawaab. Markaasuu ku hadlay siyaasaddii baadiyaha iyo qabiilada Jigjiga nagula tartamaya xaggay ka yimaadeen iyo isagu qolo mu aha. Qabiilada Jigjiga nagula tartamaya markuu leeyahay qoladu aha isagu yaa Jigjiga deganse maa la kala weydiiyo. War qolada aan Jigjiga ka tartami karin waa ayo, qolada aan Jigjiga xukumi karin waa ayo, qolada Jigjiga ka tartamaysahay waa ayo. Goormuu deegaanku qabiil qabiil intuu noqday qabiilba meel lagu xidhay? Haddii qabiil qabiil la noqdo, qabiilba meel loogu xidhay, maxaa wasiiradan inta qabiilo lagu qaybsado qabiil walba uu wasiirkiisa magaaladiisa ula degi waayo? Muxuu Jigjiga xafiiska ugu yeeshay? Hadduu isagu qabiil ahaan uu Jigjiga leeyahay reer hebel ma imaan karaan, muu xafiiskiisa Foljeex geeyo wasaaradda maaliyadda oo la dhaho wasaaradda maaliyadda ninka Qabdahar alaho, Qabdahar baa loo doonan. Wasaarad kasta nin walba gobolkiisa la aado. Macquul maaha, ma fahansana waxan ma fahansana.
Aad baa mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda oo aad kala socoteen wakaaladda wararka Ogaadeenya. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafe Maxamed Cilmi, waxaana ila falanqeynaya Cabdiraxmaan Maxamed. Dhanka farsamadana waxaa naga caawiyey Cabdishukri Ibraahim Tulidid. Inta aan ku kulmayna barnaamijkeena xigana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.